Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon Soomaaliya oo xadgudub cusub ku eedeysay Itoobiya, maxay ku dhaqaaqday? Xasan Shiikhoo shaaciyey in uusan diidanayn in Itoobiya ay hesho bad iyo shuruud uu ku xiray. Ruushka oo cawaaqib adag ugu hanjabay Maraykanka kadib weerarkii looga dilay safiirkooda. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25-ka Juun sannadda 2024. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore ee safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii ku eedeeyey ciidamada Itoobiya in ay si sharci darro ah ku soo galeen xuduudka ay wadaagaan, taasoo keentay in ay iska hor yimaadaan ciidamada ammaanka ee deegaanka. Ugu yaraan 3000 oo askari oo Etoobiyaan ah ayaana ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee dagaalka kula jira kooxda Shabaab oo ka talisa qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Ilaa 5000 oo askari oo kale oo Etoobiyaan ah ayaana ku sugan dhowr gobol, iyaga oo ku jooga heshiis ka baxsan ATMIS. Danjire Abuukar Daahir Cusmaan ayaa sheegay in dhacdooyinka Itoobiya ay ku qasabtay dalkiisa in uu dib u dhigo bixitaanka xigay ee ciidamada ATMIS ee bisha Luulyo oo hadda loo riixay Sebtembar. ATMIS ayaana waxaa loo qorsheeyey in ay dalka ka wada baxaan 31-ka Disembar, markaas oo la filaya in lagu bedelo ciidamo kale oo tiro yar. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana xumaaday bishii Janaayo ee sanadkan kadib markii Addis Ababa ay heshiis badeed la gashay maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Heshiiska ayayna ee Somaliland ugu ogolaatay dhulbadeed ay ka samaysato deked iyo saldhig ciidan oo badeed, iyadoo oo dhaafsanaysa aqoonsi ay sheegtay in ay ka helaysa Addis Ababa, kaasi oo weli aysan xaqiijin Itoobiya. Waa tahay, iminkana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii u horreysay si qoto dheer uga hadlay xiisadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo salka ku haysa heshiiska Addis Ababa ee Somaliland iyo Itoobiya. Xasan Sheekh ayaana waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya aysan isku haysan in Itoobiya badda ay gaarto, balse ay isku haystaan sida ay Itoobiyaanku badda ku soo gaarayaan ama waddada ay u soo marayaan. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: "Waxaan rabnaa in ay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzaniya, iyo sida Itoobiya laftigeedaba ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya ay u soo gaarto oo kale ay Soomaaliyana u soo gaarto." Waa kana warka madaxweynaha.
Wadankan dariska aan nahay Itoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Itoobiya. Itoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Itoobiya oo Soomaaliya Itoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Itoobiya siday badda ku soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo: Itoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweynaynaa. Waxaanan rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Itoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aada inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Itoobiya een dariska nahay. Shacabka Itoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna horeyna uma soo dhicin, haddana ma dhicayso. Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay.
Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban, dhaqanka suuban ee caalamka u yaallo inay ku soo noqdaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan, maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin. Laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan, ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa. Mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Etoobiya wax problema oon ku qabno ma laha. Sida qawaaniinta caalamiga ay qabto inaan u wada macaamilno, wixii dee kalsooni iyo issii wanaag iyo isku kalsoonaan badan iyo wixii waxaas wanaag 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 unbuu sii dhalaaya ka yimaado mustaqbalka ah waa meesheeda. Laakiin maanta Soomaaliya intaas ayay diyaar ula tahay. Ayagana aqbalay oo nagu promote gareeyey, naguna garab istaagay, noona doortay ayaa mahad leh ayagana. Waxaa sidoo kale mahad leh waddamadii rabay hankaas uu ku jiray ee Soomaaliya rabta markii la yiri la noqday hankoodii oo yiri okay, haddii Soomaaliya ay rabto ayadaan siinaynaa, waa uga harnay oo aanan nagula tartamin ee arrintaa. Ayadana mahad ballaaran ayay leeyihin. Waxaasoo dhan isku soo xoori waxa ay tilmaamaysaa in kalsoonida caalamka ama qaaraddeenna ama gobolkeenna uu nagu qabo in ay soo kordhayso maalin walba, maalinta ka dambeysa ay soo fiicnaanayso oo meel caadi ay soo gaarayso, Soomaaliyana ay soo istaagayso meesha uu caalamku taagan yahay, waddamada dhan meesha ay taagan yihiin caalamka inay soo istaagayso. Wixii dal dunida ka tirsan lagu aaminay iyo sidii loola dhaqmayna Soomaaliya in loola dhaqmayo oo dal caadi ay tahay. Bes waxaan rabaa halkaan inaan uga baaqo dadka Soomaaliyeed, waa inay maadaama caalamkii uu ku kalsoonaaday ayaga, ayaguna waa inay isku kalsoonaadaan. Waxaan leeyahay kuwa maalin walba ka hadla qiyaamaha, the doomsday people, qiyaamihii inuu dhacay, balaayo inta kasoo butaacday xagga balaayo kale kasoo degtay, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax badan ha dhegaysanina. Waa dad shalay iyo dhibaatadii iyo xumaantii shalay la nool, ka baqaya nabadda iyo horumarka iyo karaamada ummadda usoo zaa'idaysa ka baqaya, ee doonaya meeshii shalay la joogay xumaantiyaa la yaqiinay in lagu nagaado, ee aan doonayn inay u sahan tagaan wanaagga iyo muxuu ahay banka cusub ee la degayo inay qayb ka degaan aanan ogolayn waaye ama ka baqayo oo ay dhibayso. Waxaan rabaa mar kale inaan halkan runtii aan ka bogaadiyo ummadda Soomaaliyeed ka mid noqoshadii ay ka mid noqotay Bariga Africa. Bariga Africa, sida loo sheegay, dad ballaaran oo Atlantic Ocean ilaa Indian Ocean isku soo xidho waaye, sideed waddan waaye. Sideeddaas waddan, saddex waddan oo ka mid ah ayaa ah waddamada xeebaha leh ee badda ku yaallo: Soomaaliya, Kenya iyo Tanzania. DRC na dabcan in yar oo kooban ayay badda Atlantiga ayay ka gashaa. Shanta waddan ama afarta waddan ee soo hartay bad ma laha, dhibaato bad la'aanna ma qabaan, lianna badaheenna ayay wax ku leeyihiin, badaheenna ayay access u leeyihiin. Sida haddaba Tanzania iyo Kenya ay wadamo badan oo suuqan ku jiraay ay access ugu leeyihiin. Waxaan rabaa inaan inta isku daro, Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaay shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshahay, berrina waa ogolaanaysaa. Bes baryahan dambe Wadankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda ku soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto waa soo dhoweyneynaa. Waxaanan rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Etoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aada inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Etoobiya ean dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna horeyna uma soo dhicin, haddana ma dhicayso. Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay maraysa waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban ee caalamka u yaallo inay ku soo noqdaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan, maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin. Laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan, ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa. Mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Etoobiya wax problema oon ku qabno ma laha. Sida qawaaniinta caalamiga ay qabto inaan u wada macaamilno, wixii dee kalsooni iyo issii wanaag iyo isku kalsoonaan badan iyo wixii waxaas wanaag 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 unbuu sii dhalaaya ka yimaado mustaqbalka ah waa meesheeda. Laakiin maanta Soomaaliya intaas ayay diyaar ula tahay. Mar kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay magacyadii aan aqiinay iyo dadkii wujuuhdooda aan aqiinay ee bahda waxbarashada ahayday inaan dib ugu soo noqdo oo aan arko halkan ay iiga muuqdaan, waa ku faraxsanahay. Arrinta halkan looga dhawaajiyey ee caafimaadka ah, focuska ay ku saartay gabadha walaasheen ahayday arrimaha dependencyga. Mushkiladda dependencyga ma aha caafimaadka oo keliya. Mushkiladda dependencyga Afrika meelo badan ayay ka saameysaa, ay ka haysataa. Soomaaliyana si gaar ah meelo badan ayay ka sii haysataa. Sannado badan ayaa caalamku na garab taagnaa oo raashin, biyo, caafimaad, tacliin, amni, wax walba nalala garab taagnaa. Soomaaliya maanta waxay joogtaa meeshii markan iyadu ay isku filnaan lahayd caalamka iyo walaalaha kale ee duruufaha maanta aan ku sugannahay, duruufihii aan kusoo sugnaan jirnay oo kale ku sugan, maalintii aan garab istaagi lahayn ayaa maanta la joogaa.
Garab istaaggaas hore waa ka maca, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa baaq inaan halkan uga diro. Dowladda Soomaaliyana way ka shaqaynaysaa maahmaahdeenii iyo xikmaddii Soomaalida ay lahayd oo ahayd "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa ama looga haqabeelaa." Waana la soo garab istaagay, waana la soo daadiyey. Wakhtiga aan soco lahaynaa la joogaa. Dadka Soomaalida ha u diyaar garoobaano inay socdeen, inay socdaan. Maahmaahdii kaloo aheedo waxaan rabaan ku xijinayaa "Dharkaa dheer dhaxankaa ma celiyo", iyo tii kale oo ayadana ahayday "Baahi badan iyo baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa." Caafimaadka walaasheen Muli Adati ay ka dhawaajisay ee dependency-ga ah wuxuu yahay bugto badan waa laysku nacaadi waaye. Inaan horta marka hore inaanan bukoonin inaan ka shaqayno, haddii aan bukoonana inaan isdaaweyno, inaan ka shaqayno inta karaankeenna waayo waxaa nalaga rabaa. Mar kale waan ka mahad celinaa soo qabanqaabayaashii iyo kasoo qaybgalayaasha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya jooga ee ayagana waqtigooda qaaligaa soo siiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qodobkaasna wuxuu dambeeyaa warkii waddanka. Intaynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.